Ay, kan ceesh uu dhaafay, ceesh dahabi ah, kharmash ah, aada iyo aada u mac, ceesh cheese dhexda laga geliyey, caraf badan, dhadhan macaan leh, jileecsan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like hanala dhaafina, noo share gareeya. Waa casho aan inaba caadi ahayn, ceesh aada iyo aada u sahlan, aada u fudud, kii ugu macaanaa weliba ah, asagoo cheese dhexda laga geliyey iyo asagoon dhexda waxba laga gelininba. Waa idinkaga faa'iideynayaa. Ila socda ilaa dhammaadka muuqaalkana, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Baaquliyaa meesha soo dhigta, waxaa kusoo shubay bur oo 3 koob ah, sokor cad oo qaadii bar ah. Sidoo kale kan waa leebito iyo waxyaroo cusbo ah, kanna waa xabad ukun ah. Intaas markaa kusoo daro, caano qandac ah ayaa kusoo shubay. Caanaha koobka shaaha caadiga oo buuxa waaye, qandacay ahaayeen. Si fiicana u xasheysaa ilaa 2 daqiiqo. Kabacdi saliid macsaro ayaa korka uga soo daray. Haddii ha haysanin, butter ama subag ayaa korka uga soo xasheysaa, isku mid waayo, okay? Laakiin aniga macsarada ku jecla. Kabacdi si fiicana u xasheysaa, daboolaa saareysaa ama bac ayaa dhab ku siineysaa. Kadib wuxuu yaalayaa hal saac ama 30 daqiiqo. Markuu kuusoo qamiiro ayaad maxay aheeday diyaarineysaa. 30 daqiiqa ka maqnaanaya aniga, insha Allah isku soo laabaneynaa markuu soo qamiiro. Okay, waa kasa. Kabacdi waxaa sameyneysaa kuskuus ayaa ka dhigeysaa ceeshka sidaasoo kale. Markaa kuuskuus ka dhigtid, mar labaada rabaa inaa soo qamiiriyo. Waxaa sameynaya, waa fidfidinaya. Shukumaan weyna meesha ii yaalo, kii aan fidiyaba waa sii saaraya, shukumaan kale haddana kor ka sii saaraya. Waxaa rabaa inuu mar labaad noo soo qamiiro. Hadaarid inuu fuurfuur kuu noqdo, waa inaa laba mar qamiirisaa ceyshka. Okay, waayahay. Hadda saa ujeediinbo, xabadi koowaadaan wadnaa, ilaa inta kale waa iska soo dhamaysanaynaa, laakiin shukumaan weynaa saaraya. Kabacdi shukumaan kale kor kasii saaraya suu mar labaad usoo qamiiro. Haddana waa sii dubanaya sidan oo kale markuu soo fuuro. Tan kale, ceeshka choice-ka adaa leh. Saliida hadaa rabtid ku dubaysaa, hadaa rabina kuma dubay. Sidaan oo kale waa un gadgadine. The more aa gadisid, the more uu soo fuurayo. Okay, uma baahanay saliid inaad dhexda uga shubto ama kor uga daadisid. Hadsaa ujeediinba, waa kaasaa, bilaa saliid keliya korka waa sii gadinaya. Marka uu soo fuuro, haddana waa sii gadinaysaa. Haddaa rabtid, wax yar oo garlic butter ama subag yaraa korka ka marmarin kartaa, laakiin sidaana aniga ku jeclahay ceeshka, sidaasaana ku wadayaa. Shukumaan weyn iyo baaquliya meesha yaalo, waa sii saareysaa, haddana waa sii dabooleysaa. Waxaan ku dhahay, meeshaas waxaa kaga soo baxaa ceesh sponge ah oo fuurfuur ah oo caraf badan oo macaan badan, ka sheekeyn lahayn. Okay, ceeshkaas laba siyaabood loo sameeya. Haddaa rabtid, markaa fidisid ayaa cheese dhexda ka gelinaysaa, waa kukuusaysaa. Haddaa rabina, just asaga keligiisa ayaad fidfidinaysaa. Markaa kukuustid, waa iska dubanaysaa. Marka saa jeceshahay. Okay, marka hadda saa ujeediinbo, sidaasaa kusoo wadnay, waa soo dhameynay ceeshkii dhan. Stillna kuwaa noo dhiman. Midkaa hadda saa ujeediinbo, butter dhexda ka geliyey. Kanna waa mid iska normal ah, waa bilaa cheese iyo waxaas. Kan u dambeeyana cheese yaraa dhexda uga daadiyey. Marka saa jeceshaa u samaysan kartaa. Sidaasuuna kusoo baxay. Markaa soo dhameynina, ka sheekeyn malahana ku dha. Alaabtaan hadaa rabtid, hilib aa dhexda ka gelin kartaa, hadaa rabina cheese sidaan oo kale dhexda aa ka gelin kartaa. Waxaan ku dhahay, sidaas isku jijiidayaa, caraftiisana ka sheekeyn male. Dee waxaan ku dhahay, waxaa rabtaa ku cuni kartaa ceeshkan kala duwan, balse hal siyaabood lee loo dubaa waxa dhanbo. Sidaasuuna kugu soo baxayaa furfuur. Waa kaasaahe, ka sheekeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Laba mar hadaa rabtid inuu kuusoo khamiiro, waa inaa shukumaanka saas u korsa saartaa. Markaa fidisidba korka sii saartaa. Waa kaasahay, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka waxaa waay meel fog gaarsiiya, like-ta iyo share-ka isku soo dara. Adaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyay quraac simple ah, caruurta ay ka helayaan. Iskoolaadkaa lasoo xiray, uga faa'iideeyaan ku leeyahay. Waa canjeeri oodkacan inaba caadi ahayn. Ceeshkaana yaahee lama ogaan, ha lasoo tijaabiyo. Si fudud baa loo sameeyey, ka sheekeen malahan, soo tijaabiya.
Aabe, marka aan gaboobo, wax badan oo aanan xaq kuugu lahayn ayaan kugu canaananayaa oo aan kugu maagayaa, ee ha u arkin xadgudub. Markii aad dhallaanka ahaydba, marar badan ayaa dusha igaga kaadiday anigoo ku koolkoolinayana. Marar badan ayaad hurdada igaga ciyaartay anigoo daal dartii la kala dhacay. Marar badanna Naf iyo maal iyo muruqba waan kuu huraye. Waxa qura ee aan kaa doonayaa waa inaad haye aabbay tidhaahdo oo aad iga hor dhaqaaqdo ama aad laabta i geliso aabbe. Culaysyada nololeed ee aan la noolahay haddii hal habeen adigoo barbaara aad la dareemi lahayd, nolosha oo dhan ayaad ka quusan lahayde. Aabbe, nolosha bulshadeenna shakhsiyadda ugu badan ee ku dulmani waa aabbaha. Sida aad doontaba hadalkaasu fasiro. Haddii aabbe noloshan waxa xaqa laysugu leeyahay uun laysu gudi lahaa, ma aanay socoteen. Ee waxa ay ku socotaa waa wax laysu hurayo oo dheeraada. Aabbe, cirrada ixtiraam si kasta oo aanay kaaga mutaysanba. Coodhcoodhka wejiyadana qadari si kasta oo aydinaan isula jaanqaadaynba. Laabtooda boholaha madow ee ka samaysan ee iyaga iyo dadka ku xeeranba nuugayaa ma aha masalo inta aad barbaarka tahay aad fahmi karayso ah. Aabbe, waayeelnimadu waa inta culaysay hadda aad dareemayso oo toban laabantay.
Marka koowaad digsi ayaan dabka soo saartay. 2 kiilo oo hilib jarjaran oo diyaarsan ayaan kusoo daadiyey. Hilibka waa lo, haddii yarta hilib geela ka dhigan kartaa, si yaryar loo soo jarjaray. Kabacdi hilibkaas marka koowaad waa inuu dabka saarnaadaa muddo oo biyahaas biyo ayuu dhalayaa, waa inuu gursadaa. Okay, tartiibtiisa dabka ah caadi ha ku karo. Markuu biyaha gursado ayaa waxyaabihii kale gadaal loogu soo dari doonaa. Okay, biyo dhan looguma daro hilibka oodkaca, iskiisa asaa biyo dhalaya. Kabacdi wuu gursan doonaa. Dabka aa ku karinaysa marka hore normal ha ahaado. Markuu biyaha gursadana dabka waad ka gaabinaysaa. Okay, had saa ujeediin, marba markii kasii dambeyso biyihii way sii gurayaan, way sii socdaan. Saa ujeediinbo, wax biyaha yaraatee kumaana darin, loogumana talgalin. Okay, waa kaasa hadda saasoo noqday, biyihii way ka baxeen. Waxaa soo qaadanayaa saliid. Saliidaa rabaa inaa marka koowaad ku shiilo. Qiyaasta saliidana waa intaas. Marka waa kaasaa, saliidiyaa kusoo shubtay digsi kale. Kabacdi waxaa rabaa inaan maxayde oodkaci kusoo daro. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa, waa kusoo darsaday, waa kusoo darsaday. Kabacdi haddana waan sii dhexgelinayaa. Wax yaroo cusbo ayaan kusoo darsanayaa, qiyaasta iigu filan waa cusbada. Adiga waxaa waaye dhadhankaadii ku xiran tahay. Kabacdi haddana waad sii dhexgelinaysaa. Waa inuu maxay ahayd time siisaa, waqti fiican, like intuu hilibka kalarkiisa ka bedelmayo waa inuu dabka saarnaada. Okay, qof walba sibuu u jecelyahay inuu oodkaca u sameysto. Marka aniga saa jeclahay ka hadlayaa. Wax yara oo heel ayaa kusoo darsaday. Kabacdi haddana waa ujeedeen, cabaaru dabka saarnaa. Markuu uu si fiican u yaro karay, waxaan soo qaatay digsi kale. Waxaa kusoo daadiyey ghee ama subag. Subag si fiican waay kan supermarketka kasoo gatay. Subaglo aada u caraf badan waay, ghee ayaa la dhahaa. Waxaa kusoo darsaday cardamom ama heel shiidan, caraf uu kugu noqonayaa. Marka hore dabka yara saaraysaa, markay isyara dhexgalaan waa ka daminaysaa intuu ka yara qaboobayo. Kan ayaa haddana usoo laabanay hilibka. Markaa waa ujeediin, saa idin sheegayaba, ani waxaan jeclaa inuu intuu ka guduudanayo inuu saarnaado. Hadda saasaa ujeediin, cusbadii waxaa waaye kusoo yara darsaday haddana. Kabacdi haddana waxaa waaye isdhex gelinaya kariskiisa. Markaan waxaa waaye diyaar waaye. Ta kale subagaas ayaa rabaa inaan ku daro, caraftiisa ayaan jecelahay. Marka waxaa rabaa inaan subagaas ku dhex daadiyo. Marka koowaad waxaa waaye waa ka dejinaya. Kabacdi waa kasoo miiraya, saliidda dhan ayaa ka saaraya. Kabacdi unbaan maxay ahayd butterka ama subagaan dhalaaliyey korka uga soo dari doonaa. Saa ujeediinba, insha Allahu. Oodkac caraf hadaa rabto inuu kuu noqdo, waa inaa maxay ahayd subag nadiif oo sixin aad ku darsataa. Okay, hadda waa kana, subagii ayaan korka uga soo daadiyey. Ka sheekeys malahan ku dhaha oodkacaan waxaa waaye iskoolaadka waa la xiray, caruurta yaryar ayaan maxay ahayd canjeelada ku siisanaysaa, ma garatay? Subaxii ayagoo afkooda qabo dugsiga u dirin. Alaabtan waxaa waaye habeenkii sameey, subaxii ku siiso cuntadooda. Waxaan ku dhahay subagan aad u fiican yahay. Subagan waxaa waaye Soomaalida aad u isticmaasho, Hindida arkaa inta badan aad usoo gadgadato. Ghee ayaa la dhahaa, aad u fiican yahay, subaglo oo caraf badan waaye. Supermarketka Food Pluska iyo waad ka heleysaan insha Allah. Marka waa kaasaa canjeeladii aan usoo diyaarsaday. Canjeeladii kagama faa'iideynin, just qof walba garanaya canjeelo Soomaali sax. Mar badan waan soo geliyay, marka ma jeclaysnay inaan soo geliyo. Marka insha Allah waa kaasaa alaabtaas, sidaas aad u sameysanaysaa.
Canjeerada hadaa rabtid korka uga daadinaysaa, shaax bagiisa ku korshubaysaa. Haddii aad rabina sidaan ayaa ugu dadaaranaysaa. Wow, ka sheekeys ma lahana ku dhahay. Oodkacana meelaa ku shubanaysaa ama gasacad ama dhalo yar. Caruurtaada waxaa subax walba ku siisanaysaa. Hope waa ka faa'iideen qaybtan.